Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-kii aynu markaasi ugu magac darnay, markaasi aynu ku baranayna maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka form fourka. Waxa waaye waxaan maraynaa chapter 4, weliba cashirka 22aad. Cashirkana waxaan markaasi aan ku qaadanaynaa qeybta labaad ee chapterka afaraad oo markaasi ahaa biochemistry. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee 21aad waxaan markaasi kusoo qaadanay hordhac ku saabsan biochemistryga. Inta biochemistryga aanan aadin, waxaan si kooban markaas uga soo hadalnay chemistryga ama biochemistryga ayaan abtirsigiisii aan galnay oo meesha uu naga soo galay chemistryga ayaan markaasi sheegnay ee biochemistryga. So waxaan dhahnay chemistryga in loo qeybiyo ilaa iyo shan farac oo organic, inorganic, biochemistry, physical chemistry iyo analytical chemistry in loo qeybiyo ayaan markaas soo sheegnay. Mid walba wuxuu yahayna si kooban ayaan markaas uga soo hadalnay. Organic waxaan dhahnay waa midka markaasi ka hadla ama faraca cilmiga chemistryga ee ka hadla maxay isku dhisyada ay ku jiraan carbon iyo hydrogen iyo wixii laga keena ayaa waxaan dhahnay waa organic. Wixii aan carbon ama isku dhisyada carbon iyo hydrogen aan ka koobnayna waxaan dhahnay waa inorganic. Biochemistrygana waxaan dhahnay wuxuu ka hadlaa laba shay: waxyaabaha kiimikeed ee jirka noolaha ka dhaca iyo howlaha kiimikeed ee noolaha gudihiisa ka dhaca ee faraca chemistryga markaasi la xiriira ee ka hadla qeybtaasi waxaa loo yaqaana ayaan dhahnay biochemistry. Waxaan kaloo sheegnay physical chemistry waxa waaye walaxda qaabkeedii siday u egtahay in la daraaseeyo ayaa physical chemistry marka lagu magacaabaa. Analyticalna waxa waaye quantitative iyo qualitative, tira ahaan iyo tayo ahaan walaxda in loo qiimeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa analytical. After that, biochemistryga waxaan dhahnay marka waa farac ka mid ah chemistryga ayaan soo sheegnay. After that, isagii markaan qeexnay oo aan dhahnay farac ka mid ah chemistryga waay, kaasoo ka hadla maxay waxyaabaha kiimikeed ama chemical constituents oo biomolecules lagu magacaabo iyo sidoo kale chemical processeska markaasi ayaa markaa kusoo qeexnay. After that, isaga waxaan dhahnay waa biochemistrygi. Waxaan u qeybinay ilaa iyo saddex farac. Farac koowaad wuxuu ahaa enzymology, farac labaad wuxuu ahaa metabolism, farac saddexaadna wuxuu ahaa structural biology. So structural biologyga isaga waxaan dhahnay wuxuu ka hadlaa waxa la yidhahdo biomolecules ayaa markaasi soo sheegnay inuu ka hadlo. Biomolecules marka waxa waaye waa waxa markaasi la dheefshiidayo ayaa waxaa loo yaqaanaa biomolecules. So marka biomoleculeska waa waxa la dheefshiidayo. Qaabka loo dheefshiidayo waxaa la yidhahdaa waa metabolism. Si loo dheefshiido biomoleculeskaas looguna burburiyo habka loo yaqaano metabolism, dheecaanada la isticmaalo waxaa loo yaqaanaa enzymes. Marka faraca qeybtaas ka tirsanna waxaa loo yaqaanaa maxay? Enzymology ayaa markaas la yidhahdaa. After that, biomoleculeska waxaan u qeybinay ilaa iyo afar qaybood. Waxay kala ahaayeen carbohydrates, fats, proteins iyo nucleic acids. So intuba ama afartoodii ayaa waxaa laysku dhahaa ayaan dhahnay biomolecules. So marka muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa oo aan wax badan markaasi ku daraasayn doonaa wax la yidhahdo carbohydrates. Waayahay, marka carbohydrate-ka marka aan qeexno, carbohydrate marka maxaan ku qeexaynaa? Marka waxaan leenahay carbohydrates waxaan ku qeexaynaa R waxaan leenahay waa horta waa polyhydroxy waaye. Polyhydroxy waa hydroxide markaasi badan oo uu leeyahay of carbon, oo ay leeyihiin carbon and hydrogen, hydrogen iyo carbon oo hydroxide markaasi badan leh ayaa waxaa markaasi qeexitaankaas waxaa iska leh waxa la yidhahdo maxay? Carbohydrate ayaa markaas iska leh. So marka carbohydrate-ka qeexitaankiisi waa kana. Marka aan kala qeybinayno carbohydrate-ka, waxaan qeybin karnaa ilaa iyo afar mar ayaan qeybinaynaa. Markaan qeybinayno, mar waxaan ka fiirinaynaa carbohydrate-ka, yani waxa waaye oo isaga ah waxaan ka fiirinaynaa mar, yani waxa waaye mid marba wax baan ka eegaynaa. Mar isaga ayaa waxaan ka fiirinaynaa dabeecadda oo hydrolysis ayaan markaasi marka fiirinaynaa. Marka hydrolysiska marka aan qeexayno oo isagu ka mid ah markaasi laga fiirinayo wax la yidhahdo carbohydrateska marka classification lagu sameynayo. Marka hydrolysiska waxaa la yidhahdaa Waa falgalka kiimikeed kaasoo markaasi si uu u dhaco loo isticmaalo, yani falgalkaas oo burburin ah. Waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahdo biyo ayaa markaa la isticmaala. Marka biyaha ayaa waxay sameynayaan hawsha ah in ay markaasi shaygan la furfuro oo biyaha ayaa markaasi meesha markaasi laga saaraba. Lytic ama burburin ayaa lagu sameeya, biyaha markaasi ayaa burburin lagu sameeya. Mar kale waxaan markaasi ka eegaynaa oo markaan qaybinayno hydrocarbon ama dheh carbohydrate-ka, mar hydrolysiskan ka fiirinaynaa, mar waxaan ka fiirinaynaa taste ayaan ka fiirinaynaa oo markaasi dhadhanka ah, marna waxaan ka fiirinaynaa form ayaan ka fiirinaynaa. Buugga kuma qorna qodobkan, yani qaabka ayaga ay yihiin ayaan marka fiirinaynaa. Mar kalena waxaan markaasi ka fiirinaynaa wax la yidhaahdo reducing, awoodda yaraanshiyo ee ayaga markaasi ay leeyihiin. So marka carbohydrate-ka marka saddex mar ama afar mar ayaan qaybinaynaa waay. Hadda hydrolysis, taste, form iyo reducingka ma ahan qeybaha carbohydrateska loo qeybiyo. Yani waxa weye marka la qaybinayo carbohydrates, marbo wax baa laga fiiriyaa. Mar wax laga fiiriyaa hydrolysis, mar wax laga fiiriyaa taste, mar waxaa laga fiiriyaa form, marna waxaa laga fiiriyaa reducing ayaa markaasi laga fiiriyaa. Marka laga fiirinayo hydrolysiska oo markaasi ah burburinta ayaga la burburinayo si shaygan looga dhigo maxay hal shay iyo biyo markaas looga dhigo, waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo saddex qaybood ama afar qaybood ayaa markaas loo qeybiyaa. Waxaa loo qeybiyaa waa monosaccharides. Sidoo kale monosaccharides waa midka koowaad. Midka labaad waxaa la yidhahdaa, buugga sida ku qoran, waa oligosaccharides. Okay, oligosaccharides iyo markaa la yidhahdaa. Nooca kalena waxaa markaasi lagu magacaabaa maxay? Polysaccharides. Waxaa la yidhahdaa polysaccharides iyo markaa la yidhahdaa polysaccharides. So marka hydrolysis marka laga fiirinayay waxaa loo qeybiyey monosaccharides, oligosaccharides iyo sidoo kale polysaccharides. Monosaccharideska ayaga markaan ka hadlayno waxaan leenahay waa yani waxa waaye waxay noqonayaan waa monosaccharideska waaye. Waxaan markaasi leenahay ayaga waa waxay ka kooban yihiin one sugar waay, one sugar. Waxaan leenahay markaas monosaccharide marka aan qeexayno waxaan leenahay waa are carbohydrates. Monosaccharide markaan qeexayno waxaan leenahay are carbohydrates that contain only one sugar ay markaasi ka kooban yihiin. Ama laakiin wax la yidhahdo ii sheeg oligosaccharides, ayaga waxaan leenahay waxay ka kooban yihiin 2 to 10 sugars, 2 to 10 sugars ay markaasi ka kooban yihiin ayay markaasi leenahay. Yani oligosaccharides markaan qeexayno waa are oligosaccharides markaan qeexayno are carbohydrates way that contain between 2 to 10 sugars ayay markaasi leenahay. Polysaccharide-ka ayaga waxa waaye ama marka aan qeexayno ama ayaga waxaan leenahay oo polysaccharideska waxaan leenahay waxay ka kooban yihiin 10 sugars wax ka badan, sokor ama 10 sokor kuwa ka kooban waxaa markaa la yidhahdaa waa oligo polysaccharides ayaa markaa la yidhahdaa. So marka carbohydrateska marka laga fiirinayo hydrolysiska saddexdan ayaa markaasi loo qeybiya: monosaccharide oo markaasi ah carbohydrateska ka kooban keliya hal sokor, oligosaccharides oo ah carbohydrateska ka kooban 2 ilaa iyo 10 sokor, polysaccharides oo markaasi ah carbohydrateska markaasi ka kooban 10 wixii ka badan ama 10 wax ka badan oo sokor ah markaasi ka kooban. Markan waa hydrolysiska ayaa markaa laga fiiriyey. Mar kalena tastiga ayaa laga fiiriyaa ama dhadhanka. Marka dhadhanka laga fiirinayo waxaa loo qeybiyaa laba qaybood, yani carbohydrates dhadhan kuwa loo yaqaano sugar iyo waxaa markaasi loo qeybiyaa non sugar ayaa markaasi loo qeybiyaa. Yani marka dhadhanka laga fiirinayo kuwa sokor leh iyo kuwa sokor aan lahayn ayaa markaasi loo qeybiyaa. Yani sugar macna waxa waaye waa carbohydrateska ama waxay leeyihiin ayaga kuwan ama aan ku laabto markaan ka hadlayno sugarska kuwa aan leenahay ama carbohydrateska oo dhadhankooda macaanku uu yahay, ayaga waxaan leenahay sweet taste ayay markaas leeyihiin. Marka sugars maxaan ku qeexaynaa?
Waxaan leenahay are carbohydrates way that have, kuwaasoo leh, sweet taste leeyihin, sugars kuwa. Ama non sugarska ayaga marka waxaan leenahay waa waxa waaye waa carbohydrateska oo non sweet, kuwa aan waaye sweet taste aan markaasi lahayn. Marka carbohydrate-ka leh dhadhanka macaanka waxaa la yidhahdaa sugars, kuwa dhadhanka macaanka aan lahaynna waxaa la yidhahdaa non sugars. Markan waxaan ka fiirinay tastega ayaan markaasi ka fiirinay, marna waxaan ka fiirinaynaa formka ama qaabka ayaan markaasi ka fiirinaynaa. Markaan qaabka ka fiirinayna waxaan u qeybinaynaa laba ayaan markaasi u qeybinaynaa, oo waxaan u qeybinaynaa simple carbohydrates iyo sidoo kale complex carbohydrates ayaan markaas u qeybinaynaa. Complex iyo waxaan u qeybinaynaa complex carbohydrates ayaan markaas u qeybinaynaa. So marka mid walbo wax markaasi uu yahay ayaa markaasi jirto, oo simpleka waxaan ka fiirinay markaan qaabka ayaga markaasi ay yihiin ayaa markaasi ka fiirinay. So marka simple carbohydrateska markaan ka hadlayno, ayaga waxay yihiin waa carbohydrateska yani waxa waaye si fudud loo burburin karo, yani waxa waaye quickly ayaa markaas loo burburin karaa, yani jirka ayaa markaas isticmaalayo. Kuwan waxa waaye waa kuwa breaks quickly, waxaa loo burburin karaa si fudud. Yani waxa waaye kuwa aad u fudud waaye, ayaga waxaa loo burburin karaa si fudud ayaa markaasi loo burburin karaa, simple way. Waana kuwa la yidhahdo monosaccharide-ka iyo disaccharides. Inta badan waxaa la yidhahdaa waa simple, yani kuwa si fudud markaasi loo burburin karo way. Ama laakiin kuwa markaas la yidhahdo complex, ayaga waxay noqonayaan waa kuwa markaasi sida dhaqsiga ah aan markaasi lagu burburin karin way. So marka ayaga waxaan leenahay carbohydrateska oo ah complex carbohydrates, ayaga waxaan leenahay aan markaasi eegno. Marka ayaga marka aan ka hadlayno waa complex carbohydrates, waxaan leenahay waxa waaye breaks strongly, breaks strongly, yani marka la burburinayo yani waxaa loo baahan yahay awood badan ayaa markaasi loo baahan yahay, sidii midii hore oo kale maaha. Marka waxaan ka fiirinay qaabka loo burburinayo. Qaar si fudud ayaa loo burburin karaa, qaarne si fudud looma burburin karo. Ama laakiin kuwa kale mar kale, yani saddex mar ayaan qeybinay. Mar waxaan ka fiirinay hydrolysis, mar waxaan ka fiirinay taste, marna waxaan ka fiirinay form, mar kalena waxaa markaasi laga fiirinaa reducing. Yani waxa waaye waxaa jiro milan la yidhaahdo Fehling, oo yani ninkan Fehling lagu magacaabo loogu magac daray, iyo reagent markaas la yidhaahdo Tollens. So marka milankan iyo reagentigan oo Tollens iyo markaasi Fehling ay yihiin, marka sokorta lagu sameeyo ama lagu daro, isbedel ayaa markaas ku imaanaya. So marka haddii isbedel uu ku yimaado sokortaas, waxaa la yidhahdaa oo hoos u dhac markaas uu ku yimaado, waxaa markaa la yidhahdaa reducing ayaa markaas la yidhahdaa. Haddii markaasi hoos u dhac uusan ku imaanin, marka waxa waaye marka lagu daro maxay labadan shayne, waxaa la yidhahdaa non reducing ayaa markaas la yidhahdaa, non reducing carbohydrates ayaa marka la yidhahdaa. So marka reducingka waxaa la isticmaalaa, marka reducingka aan markaas leenahay laba shay iyo markaas la isticmaalaa. Waxaan leenahay Tollens, waxaa la isticmaalaa reagent uu leeyahay Tollens reagent, iyo sidoo kale waxaa la isticmaalaa maxay plus, waxaan leenahay waxaa lagu daraa waxa la yidhahdo maxay milankii markaas uu lahaa Fehling solution, Fehling solution. Milanka markaas uu leeyahay Fehling ayaa markaas lagu daraa, iyo maxay midka la yidhahdo Tollens reagent ayaa markaas lagu daraa, Fehling solution ayaa markaas lagu daraa, Fehling solution iyo Tollens reagent ayaa markaas lagu daraa. Yani marka qaybtana markaas la joogo, marka lagu daro kadib waxaa ku imaanayo reducing ayaa markaas ku imaanayo. So marka kuwa la yidhahdo non reducingka, ayaga kuwan oo kale markaas ay la mid yihiin. Yani marka lagu daro kuwan oo ah, yani marka lagu daro labadan shay oo markaasi kala ah Fehling's ama Tollens reagent iyo Fehling solution, marka lagu daro ayaga waxaa waaye wax isbedel ah ama hoos u dhac ah ma imaanayo.
Marka labadan marka lagu daro, wax hoos u dhac oo imaanaya ma jiro waaye. Labadaas ay markaas ku kala duwan, Tollens reagent iyo Fehling solution marka lagu daro, wax hoos u dhaca sokortaasi ama isbedel kuma imaanaya. Ama laakiin haddii isbedel uu ku yimaado, waxaa loo yaqaanaa waxa waaye reducing carbohydrate iyo markaas lagu magacaaba. So marka qaybtan waxaan ku qaadanay waa classificationka ama ablaableynta carbohydrateska. Mid walbo waa la qeybiyaa. Si gaar ah waxaan diiradda markaasi u saaraynaa annaga qaybta markaasi ah, si gaar ah qaybtan ayaa markaasi xoogaan u saaraynaa oo markaasi ah hydrolysiska ayaa inta badan diiradda markaasi la saaraa. So marka qaybtan ayaa markaasi diiradda saaraynaa oo mid mid markaasi aan uga hadlaynaa. Weliba qaybtan oo monosaccharideska ayuu buugga si aad ah markaasi uga hadlaa. Waxaan filaa marka in muuqaalkan si fiican markaasi loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan, intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahne, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.